Waad maqashaan reer Kulmiyo ku celcelinaya cadowgaanu ka badbaadina Somaliland. Cadowgay sheegayaan miyaa taqaanaan? Waar ninka aniga cadow ii yaqaanaa, idinkana muxuu idiin yaqaanaa?
Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalintii u dambeysay oo ololaha u lahaa xisbiga ugu weyn mucaaradka Somaliland ee Waddani, ayaa waxa uu cududiisa taageero uu ku soo bandhigay fagaaraha khayriyada magaalada Boorama. Taageerayaasha xisbiga ayaa iskaga kala yimid xaafadaha magaalada, waxaana isku soo baxan maanta kala qayb galay murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, duqa caasimadda Hargeysa, mas'uuliyiin, xildhibaano ka socday golaha wakiilada deegaanka, madaxda dhaqanka iyo mudan kale. Ugu horeynna waxaa cudubaahiyaha u kala dambeeyey mas'uuliyiin, waxgarad, waxaana shacabka isbedel doonka ugu baaqeen in ay codkooda ugu hiiliyaan xisbiga Waddani.
Ree Awdalow, isbeddelka diyaar ma u tihiin? Waxaanu yeedhaynaa dekeddii Saylac baan baafinaynaa halkay martay, sow maaha? Dekeddii Lugayaan Kulmiye ka baafinaynaa, sow maaha? Waddadii Lowyacaddo Fardaha Booramaannu baafinaynaa, sow maaha? Ree Booramow, gurmad ma tihiin? Ree Awdalow, gurmad ma tihiin? Saamiga gobolka Awdal waa biyo kama dhicbaan, sow maaha? Diyaar ma u tihiin? Fartiinnaa idiin haysa.
Damiirkiina aynu soo saaray, soo ma aha? Damiirkeennaan Muuse ku ridnaa, soo ma aha? Ninkii badda iibiye waan ridnaa, soo ma aha? 13-ka Noofembar farteennaan ku aarsanaa, soo ma aha? Ninkii jidka Jabuuti inaga joojiyey waan ka aarsanaa, soo ma aha?
Muuse waxaan leenahay bedeluu Muuse, bedeluu, bedeluu, bedeluu. Gobolka Awdal, gobolka Awdal waan ka tirtiraynaa xisbiga Kulmiye, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ee aad u soo muujiseen.
Khudaarta Baki laga beero waxa la geeya Hargeysaa la geeyaa. Walaalayaal, wadda xumay Booramo imu weyda, wadda xumo. 7 sano ayuu ninkaasi kursiga fadhiyey, waddadaa yaree Boorame iyo Baki ayuu inoo quudhi waayey. Ma ninkaasaad maanta mar labaad codkiisa siinaysiin?
Waxaana inii sheegayaa, maanta waa maalintii inoogu dambaysay. Ilaa maqhribka waa in la damaashaado oo la farxo oo la muujiyo inaynu waddanka leenahay innaku, haddii Ilaahay idhaa. Waxaad ogaataan, Kulmiye ma doonayo dawladnimo, ma doonayo inuu idinka kayrkiin inaga reebuu doonayaa. Soo sidaa maaha? Iyaan laynaga reebin kayrkeen. Wuu og yahay inaanu badinayn.
Waa farriintii labaadeen idiin diraya 7 sannadood kadib. Farriintii hore waxay ahayd maanta oo kale 2017-kii: waar Muuse gobolkan iyo Somalilanba waxba uma soo sido, jab iyo halaag mooyaane. Farriintaa lama wada qaadan. Waar maanta ma caddahay? Maanta ma caddahay? Haddaba maanta waxaynu diyaar u nahay inaynu badbaadinno Somaliland.
Innagu wadaniin baa nahay, soo maaha? Innagu Oromaniin, soo maaha? Oromay shalay calamada u xidheen oo ay ka dhigayeen inay wadani yihiin, inay iyo Kulmiye ka dhigayeen. Innagu wadaniin baan nahay. Waddankeennaa joognaa, dalkeennaan xoraysanaynaa, midnimada dalkeennaan ilaalinaynaa, wadajirkeennaan ilaalinaynaa, horumarkeennaan ilaalinaynaa. Innagu waxaan nahay Waddani.
Marka waxaa laynaga rabaa in aynu muujinno oo aan codkeenna ku beddello. Innagu waxaynu nahay hooyadii cilmiga. Qori ma naqaanno, dagaalna ma rabno innagu, laakiin fartaynu sow kuma beddello? Farteenna sow kuma beddello Kulmiye? Kulmiye sow isma dhaafinno? Sow Kulmiye Arbacada lama wixii ka dambeeya ha socdo ma nidhaa? Ha socdo Kulmiye.
Saajin waa inankeenii, laakiin waddo khaldan buu maray, waddo khaldan buu maray. Waa inankeenii, waynu cadayn lahayn, laakiin waxba ma ka bedeli karo Kulmiye. Kulmiye waa sidiisii, Saajin waxba kama bedeli karo. Marka waxaan idin leeyahay, xisbiga Waddani iyo madaxweynaha mustaqbalka maxaayin Cabdiraxmaan Ciro, fartiinnu ha taabato.
Hayna dhaafo reer Booram, hayna dhaafo, hayna dhaafo. Isbeddel baynu u baahan nahay. Dalkeenu waxqabad buu u baahan yahay. Reer Boorama, farxad ku noolaada. Nebi Maxamedna ku saliya. Maanta waa Jimce, inaynu guulaysanana ku bishaaraysta. Bishaaraa idiin sidaa.
Maanta codkiinnaad wax ku dhacsanaysaan. Maanta codkeenna, farteennaynu wax ku dhacsanaynaa.
Shalay haddaan fartii Muuse eednay, maanta eedi mayno, maanta eedi mayno, maanta eedi mayno. Waad la socotaan gobolka Awdal miisaaniyaddii oo keli haatay sannadkan halkuu ka soo gaadhay waa 3 milyan buu inii quri waaye. Waddadiibuu kor wahay yidhi, wax walba waa laynaga xidhay, dekeddii wuu diiday. Shalay halkaasuu joogay, hal kelmada oo gobolka Awdal ku saabsan oo ka soo baxday maad aragteen? Miyaad aragteen?
Hal su'aalaan ini weydiinayaa: ninkayna iibiyey ma cadowbaa mise waa sadiiqiinna? Ninkayna iibiyey ma cadowgiinna mise waa sadiiqiinna? Ninkayna iibiyey ma cadowgiinna mise waa sadiiqeenna? Haddaba cadowgeenna cod maan siinaa? Cadowgeenna cod maan siinaa? Sow isma badbaadinno? Sow dalkiiyo deegaankeenna ma badbaadsanno? Reer Boorama, waxaan magan iniiga nahay, walaalayaal, haddaanan nahay dadkii aad doorateen, inaad cadowgeenna iyo sadiiqeenna kala garataan. Dalkan dadka u soo korayaale idinka weeyaan, inaad gacantiinna ku xoraysaanna maanta loo baahan yahay.
Waxaan idinku waaninayaa maalinta doorashada sidaa aad u soo baxdeen inaad codka ugu ridaan oon Muuse ku kaxayno, sow maaha? Sow inaan ku kaxayno maaha? War ballan baynu galaynaa maanta. Maalinta 13-ka Noofembar waxaynoo ballana inaynu farteenna ku ciilbaxno, sow maaha?
Maalinta codbixinta inaan dhammaanteen ku yar iyo ku weyn aan aad u soo bannaanbaxno oo aan iska ridno ninkaan nacaybka gobolka Awdal buuxiyey.
Qaran ma waxaa lagu dhisaa ummadda dhaqankeeda iyo ugaasyadeeda in laga celiyo magaalooyinkooda? Waddani wuxuu idiin ballan qaadayaa karaamadiinna waxa sida, sharaftiinnana waxa sida ugaaskiinnaa sida. Halkaasaa markuu Waddani guulaysto isagoo karaamaysan, reer Booramo, may maqlaysaa? Ugaaskiinna oo karaamaysan oo sharfan ayaannu soo gelbinaynaa, magaaladiisaannu keenaynaa, si sharaf leh oo xurmad lana uu ugu noolaanayaa, talada dalkana qayb buu ku yeelanayaa. May maqlaysaan? Waxaynu ka wada hadalnaa infrastructureka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Halkan shalay waxaa ka hadlay reer Kulmiye. War miyay ballan qaadeen horumar iyo kaabayaasha dhaqaalaha gobolka Awdal iyo Salal? Musharaxeennu intuu halkaa yimi ma idiin ballan qaaday inuu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha oo ugu horreeya waddooyinku? Maxaad ku doorsanaysaa horumar? Maxaad ku doorsanaysaa ugaaskaaga oo la xurmeeyo? Maxaad ku dooranaysaa Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay? Halka ugu dambaysa, waad maqashaan reer Kulmiyo ku celcelinaya cadowgaannu ka badbaadina Somaliland. Cadowgay sheegayaan miyaad taqaanaan? Waar ninka aniga cadow ii yaqaanaa, idinkana muxuu idiin yaqaanaa? Laa ilaaha ila Allah. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, wada lahaansho Somaliland qurux badan la wada leeyaho horumarsan ayaynu doonaynaa. Taasi waxay taallaa Waddani bay taallaa, insha Allah.
Reer Awdal ee maanta codeeyey, ee maanta codeeyey, ee maanta muujiyey inay dhisayaan xisbiga Waddani oo ay dhisayaan madaxweynaha mustaqbalka Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Calaw Cabdi.
Khayryada waa la xamili karaayo, dad baa xalamaaniyo talada loo dhiibi karaa, soo maaha? Waxaan idinka doonayaa inaad sidii Kamala Harris loo ambabixiyey 6 saacadood gudahood inaad Kulmiyo ambabixisaan. Waxaan doonaynaa 11-ka duhurnimo in kursigaa lagu kala hagaago maalinta, insha Allahu tacaala, Arbacdaa. Soo ballanteennu sidaa maaha? Waxa yaab leh in shacabka la khiyaamayo oo cishaba magaalada la taga laysku egeysiinayo markii la waayey wax kaloo la sheego, oo halkan Hilaac baa lagaga khudbadeeyey, Hargeysa Horseed baa lagaga khudbadeeyey, barina gobollo kale lagaga khudbadaynayey. Shaqadaasi shaqadii madaxweynahan u diranna miyay tahay? Soo maaha inuu idhaahdo waxaasaan qabto, waxaasaan qabto, waxaasaan qabto, waxaasaan qabanayaa? Soo lagama filayn? Miyaad ka haysaan? Miyaad karaysaan 7 sano oo dambe oo kibir iyo isla weyniya? Miyaad karaysaan 7 sano oo dambe oo haldoorkiina?
La ixtiraami waayo. Miyaad karaysaan in 7 sanoo dambe waddadii Saylac iyo Hargeysi ay xidhnaadaan? Miyaad karaysaan in maad aragtay saddex wasiiroo weyda oo caagadaha lala dhaco inay Hargeysa noo sii fadhiyaan? Haddii aan intaasoo dhan inaad ka baxnaad doonaysaan, maanta Kulmiye waad ka codaynaysaan. Codka aad Waddani siinaysaanna waa inuu 100,000 oo cod noqdo.
Isbeddelkani wuxuu ka turjumayaa, sida musharaxiinteennu ay caddeeyeen, in horumarka gobolka Awdal ayaa ka macaashi doona maanta. Waxaad nagu doorateen oo aanu golaha idinku matalaynaa waa xaqiinna iyo xuquuqdiinna, soo maaha? Codkiinna maanta ayaannu idinka rabnaa, codkiinnaannu idinka rabnaa. Haddaad isbeddel rabtaan dhab ah oo nolosha Awdal saameeya, Madax Muuse Biixi wuu yimid halkan, muxuu idiin ballan qaaday? Muxuu idiin ballan qaaday? Musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed soomay ballan qaadin waddooyinkii iyo jidadkii iyo dekadii, soo maaha taas?
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaana uu taageerayaasha isbedel doonka ugu baaqay.
Maalinta Arbacada soo socota waa fartiinna weeyi. Qori uma baahnin, ul uma baahnin, wax kale uma baahnin, waa farteenna. War yaan la seexannin, war kaadhka ha la ilaashado. Somaliland waxay heshay jaanis aad u fiican. 4 maalmood ka bacdi waxaa loo codaynayaa isbeddel doonka iyo ragaadiyaha Kulmiye ayaa loo kala codaynayaa. Ayaad u codaynaysaan? Ayaad u codaynaysaan? Kulmiye hayna dhaafo. Gobolka Awdal wadda la'aan noqon maayo, oo deked la'aan noqon maayo, oo ugaaskiisu dibadmeer noqon maayo. Somaliland guul, Somaliland guul, Awdal guul, Boorama guul. Jamaahiirta maanta halkaa joogtee ka wakiila gobolka Awdalna guul baan leeyahay.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.